Jaalayaal, soo dhowaada. Casumaad rasmi ah oo ka timid Villa Soomaaliya ayaa gaadhay guddoomiyaha gobolka Gedo si uu uga soo qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba guddoomiyaha gobolka Gedo Shimbir ma waxaa lagu beddelayaa booskii Axmed Madoobe? Maxaa ka jira arrintaas? Sidaan ogsoonnahay, dowladda Soomaaliya waxay diiday in Axmed Madoobe uu ka soo qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Axmed Madoobena waa diiday. Sidoo kale waxaa lagu casumay shirka maamulka ee SSC Khaatumo. Shirkaas waxaa ka maqan Jubbaland iyo Puntland, balse taas mid la mida waxaa lagu casumay maamulka gobolka Gedo uu hogaamiyo Cabdulaahi Shimbir iyo maamulka SSC uu hogaamiyo Firdhiye. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Warqadda casumaadda oo si hoose loogu diray guddoomiyaha gobolka Gedo oo khilaaf uu kala dhexeeyey dowladda bilihii ugu dambeeyey, kaas oo ka dhashay habmaamulka iyo awoodda guddoomiyaha gobolka Cabdulaahi Shimbir. Haddaba ergadaas la diray iyo casumaaddaas iyo xaalka gobolka Gedo iyo taliyayaal la magacaabay iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ku qaadaa dhigo. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Waxaan doonayaa inay xogtayda gaadho shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed ee soomaalinimada iyo dowladnimada jecel. Muuqaalkan sii share gareeya, like-na la dhaca. Warar aan si hoose ku helnay, waxaa jira guddi odayaal iyo isugu jira siyaasiyiin oo laga diyaarinayo magaalada Muqdisho. Guddigaas waxay u socdaan magaalada Garbahaarey. Horey waxaa loo qorsheynayey in safar uu ku tago ra-iisul wasaaraha marka uu Laascaanood ka soo noqdo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Safarka ra-iisul wasaaraha waa uu suurtogeli waayey, wuxuuna ka suurtogeli waayey diidmo iyo macnaha shacabka gobolka Gedo iyo shacabka Garbahaarey oo si weyn u diiday in ra-iisul wasaaraha oo ay siyaasaddiisa saluugsan yihiin inuu gobolka yimaado xilli aan looga baahnayn, oo dadka gobolka la cunaqabateeyey, garoommadii laga xiray, dhibaatooyin fara badan loo geystay, ciidamadii gobolka joogay lasoo qaaday, ee loogu talagalay in gobolka argagixisadu ay qabsato. Xataa ciidankii loo diyaariyey oo reer Garbahaarey ay diyaariyeen oo magaalada ay ku diyaariyeen oo ilaa gaaraya 200 oo askari oo muuqaaladooda ah horay u daawateen, waxay ku jiraan xero Garbahaarey ku taalla. Ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga iyo kan gaashaandhigga iyo madaxweynuhuba waxay diideen in ciidanka ay qalabkooda iyo qoryahooda ay siiyaan, inay ku daraan liiska ciidannimada Soomaaliya, inay ku daraan, iyagoo diidayo inay arkaan awood dadka ay maanta rabaan inay adeegsadaan, awood ay leeyihiin iyo ciidan ay leeyihiin intaba iyagoo ka diranayo. Dowladda Soomaaliya markii ay aragtay oo shala uu hadlay madaxweynaha Puntland oo uu yidhi shirka kama qaybgelayo, Axmed Madoobe aragtidiisa ay aragtay, waxay rabtaa horta wax ay gaalada ka gaddo oo la yidhaahdo uunsi. Hadda ka hor baani yidhi Aadan Uunsi buu ahaa. Marka Aadan Uunsi loo bixinayo, wuxuu yidhi habar aan uunsan jirin hadday uunsatuu yidhi waxay ka gubataa buu yidhi, lowyaha bay ka gubataa. Xasan marka inuu uunsaduu rabaa, wuxuuse rabaa inuu ku uunsado oo uu isticmaalo oo siyaasad ahaan u isticmaalo dadkii uu garoomadooda xiray, dhibaatadii ugu badnayd uu geystay. Laba wasiir baan dowladda ku lahayn ma reexaan jaalle, hal wasiir baynu leenahay oo wasiirka amniga. Weliba wasiirka amniga, wasaaradda amniga, annaga iyo nimankaan Majeerteen ee Puntland degan hal wasaarad ayaynu ku wada fadhinaa. Waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa naloo kala jara. Annaguna amnigii baan joognaa, ayaguna arrimihii gudahay joogaan. Waxoo dhanna waa hal wasaaradood. Cabdikariim Guuleed baa hayn jiray. Waa waxaanu ogsoonnahay. Bahdil intaa ka badan oo uu Xasan nagu samayn lahaa waa ogtihiin. Baabuurtii labada ahaa oo faarooyada ahaa oo nu haysanno xaduudka ku ilaalinaynay asagaa naga jiitay. Ciidamadii reegado oo la diyaariyey oo halkaa lagu diyaariyey isagaa qaatay. Wagaadhi ku dhowaad dhowr iyo toban wiil oo Mareexaana ku dhimatay, Aadan Yabaal intoo kalea ku dhimatay, wiilashayadii Shabeellooyinka iyo intaasay ku le-anayaan. Siyaasad waxaan ka haynaa Fartaag oo wasaaradda amniga jooga, wasaaradda amniga oo gebigeedaba shaqo lahayn. Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, dhallinyaro badan oo agaasimayaal ahaana waa la cayrshay, Mareexaanimaa loo cayrshay ay ku baalkiyeen. Marka waxaan rabaa xogta rasmiga inaan idin siiyo, maamulka gobolkana inaan digniin u diraan rabaa. Dowladdu marka waxay qorsheynaysaa, maadaama meelahaasoo dhan ay kusoo hungowday In Garbahaarey ay odayaal u didho. Odayaal baa la diyaariyey, Mareexaana iyo siyaasiyiin baa la diyaariyey. Waxay u socdaan magaalada Garbahaarey. Waxay rabaan inay la soo hadlaan guddoomiyaha gobolka Gedo, ninka la yidhahdo Cabdulaahi Shimbir, inay la heshiiyaan, keenaanna shirka Muqdisho ka furmayo. Cabdulaahi Shimbir markii uu ka soo goostay Jubbaland oo uu yimid Garbahaarey, dowladda Soomaaliya waxay kula dirirtay: "Waxna ma magacaabi kadhid, waxaanu kuu soo yeerino magacow, hebel iyo hebel noo cayri." Isagu waa diido, wuxuu yidhi: "Niyow, anaa gobolkan mas-uul ka ah, Jubbaland baan ka soo tegey, waxaan uga soo tegeyna inaan awood helay ahayd ee inaan istiraasho meeshii wasaqo ku dhacdo lagu tirtiro inaan noqdo maaha." Isaga iyo Fartaag iyo raggii dowladdu soo dirdhay waa isku dhaceen. Garbahaarey buu joogaa, go'doon bay geliyeen, dhan walbay kala dirireen, warqadihiisii inay shaqeeyaan ayay diideen. Ninkii halkaasuu fadhiistay, Jubbalandna ma aadin, dowladdiina waa la dagaala. Shimbir meel cidlaa buu fadhiyaa, halkaasuu fadhiyaa. Shimbiro, waxaan leeyahay meeshaasaad ku sharaf badanta haddaadan Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed aadan raacayn dantooda. Waxaan ku leeyahay meeshaada fadhi, dowlad la raacana ma jirto, oo waa kuwa doonayo sida istiraasho ahaan inay kuwa isticmaalaan. Haddana waxaa la rabaa inta Garbahaarey lagaa kaxeeyo, Muqdisho lagu geeyo. Markii Muqdisho lagu geeyo, shirka aad ka qayb geshid, shirka markaa ka qayb geshidna lagu dhaho joog oo meesha lagugu baakimo. Sababtoo ah maantaad awood leedahay, maantaad Garbahaarey joogtaa, maantaad ka hortegi kadhaa qorshaha foosha xun ee Damjadiid ay waddo iyo doorashadan ma aragtay aad moodid maxaa saarkii gada laga ciyaari jiray, aad moodid dadka faylka ku jira. Waxaan ku leeyahay maantaad magac iyo sharaf leedahay, shirkaas sharaftaada iyo dadka deegaanka iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu luminaya. Waa shir ay diideen dadkii Soomaaliyeed, waa shir ay diiday Puntland, waa shir ay diideen Jubbaland. Maxaad ka aadaysaa inaadan meel lagu gowracayo oo masiirkii dadkaaga iyo deegaankaaga? Fiiri, nimankan dowladda hadday kuu baahan yihiin, intaasaad joogtaa Garbahaarey, ayagaad u dekanowday, adoo Jubbaland ku magacaaban guddoomiyaha gobolkaad ka soo tagtay, ayagaad u soo gashay, ayagii xaniyahay kugu dhegeen, waad shaqayn weyda, halkaasaad joogtaa. Maanta inay kuu soo baahdaan maxaa samaynayo? Gebi bay ka laalaadaan, gebi bay maanta ka laalaadaan. Waxaan ku leeyahay Cabdulaahi Shimbirow, adiga iyo maamulka gobolka Gedo, magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Maanta sharaf ka tag, yaan lagu adeegsan, yaan Muqdisho lagu geyn. Muqdisho ma ka socdo arrin siyaasadeed, kama socoto dan Soomaaliyeed loogama hadlayo, dan Soomaaliyeed baan looga hadlayn, dan qaran baan looga hadlayn. Niman baa wax dhoobanahayo oo wax dhisanayo. Nimankaa wax dhisanayo maxaanu kula midowna? Dowlad lama lihin, waxaanu ka hayna male, waxaanu u orodno male. Marka waxaan ku leeyahay shirkaas haddaad Garbahaarey ka tagtid, waxaan ku tusayaa adoo Garbahaarey ka tagay, ceeboobay oo ka qayb galay shirkaa Muqdisho ka furmayo, Muqdisho lagugu baakimay, iyo Jubbaland oo Gado guud ahaanteedba si toosa oola wareegtay ayaan ku tusayaa. Waxaan ku leeyahay nin odaya oo siyaasadda rogroga oo aqoonu aysan u laabnayn oo cilmi aysan u harin ayaa taa. Raggii gobolka Gedo maamulayeyna intii aan anigu arkayay ninkii ugu cilmiga badnaabaa tahay, muddo badanna magaalo joogay, dowladna soo arkay. Maantay haddii inta meeshaa lagaa kaxeeyo oo lagu sasabo, adiga nin siyaasi ah tahay, gabar la soo cari celinaya mati. Gabadhu marka ay mataqaanaa carooto oo reerkeeda ka carooto, waa la soo sasabaayo, jeeg subagaa lagu soo daraa. Haddaad siyaasi carooday tahayna, wixii aad ku carootay hel. Haddaad gabar carootay tahayna, nimankaa odayaashaa oo lasoo dirahayo ha kaa kaxeeyaan Garbahaarayo, Muqdisho ha ku geeyaano, meeshaas ha lagugu baakimo. Maantaad dadkaaga ku dhex jidhaa, maantaad sharaf leedahay. Mareexaanna waxaan leeyahay iyo reer Jubbalandna, maanta reer Jubbaland waa mid, ummadda Soomaaliyeedna waa midaysan yihiin. Siyaasadaan isku diidanaan, laakiin sharafta Jubbaland in lagu ciyaaro, Jubbaland annagaa iskale, Gedana annagaa leh, Jubbooyinkana annagaa leh. Xoolaha maanta daaqayo ilaa gobolkan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexaba Mareexaan baa iskale. Kismaayo ciduna kaagama badna.
Labada Jubbaba reerka ugu tunka weyn baata, Gedana aday gaar kuuta, adaa la rabaa. Majority baa Jubbaland ka ta, 14 weeye, 14 degmo waaye Jubbaland, toddoba ka midaa degtaa, toddobada kalena waxbaa ka degtaa. Adigoo sidaasa in wiilka Mareexaan uu maanta ka shaqaynaya in sharafta Jubbaland la bahdilo oo lagu ciyaaro oo laga tago oo uu Xasan ku ciyaaro, anigu ma aqaan damiirkeeda. War haddii kursiga Jubbaland naga maqan yahay, berri baynu helaynaa. Soomaaliyaanu soo maamulaynay, intaasoo xil baanu haynay. Maanta in madaxweyne gobol aan helno wax macnaa oo miisaan oo ay hadda leedahay, oo maanta aanu dad oola kala dhimanno oo sharaftii Jubbaland iyo deegaankayagii iyo maqaamkayagii aanu ugu ciyaarno, wallaahi bilaahi ma garanayo. Waxaan idin leenahay Jubbaland maanta xaniyahayagay ku taagantahay. Xasan shalay annagoo diidan Axmed Madoobe iyo nidaamkiisa, asagaa korka naga saaray, korkuu naga saaray. Dantiisuuna markuu korka naga saarayey oo noo qasbaayey, dantiisuu fiirsanayay. Annagana maanta dantayadaan fiirsanayna. Ninkii ood kugu horgooyo ood baa lagu horgooyaa. Axmed asagaa nagu horgooyey, shalay buu nagu horgooyey, maantana asagaan ku horgoynaynaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iisii share gareeya, like-ta la dhaca. Habeen wanaagsan.